Waa tahay, hargal wanaagsan akhyaaray. Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee Hargalka Maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Aynu kusoo laabano markaan sheekooyinka Kenya. Shacabka ku nool ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya waxa ay ka hadleen barnaamijka BBI da oo ah qorshe ku salaysan xasilinta siyaasadda Kenya, kaas oo ay dabcan ka soo baxay heshiis ay wada galeen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Shacabka ayaa qaba aragtiyo isweedaarsan, iyagoo bulshada qaar ay u arkaan arrin wax badan tari doonta, halka kuwo kalena ay u muuqato si ka duwan taa, oo waxa ay rumaysan yihiin in hogaanka iyo sidoo kale maamulka dalka uun lagu kala bedelayo, balse aysan lahayn aragtiyo iyo mabaadi guud oo ku salaysan horumarinta dalka Kenya, sidoo kalena dabcan wax ka tari doonto dhibaatooyinka haatan la rumaysan yahay in ay ragaadiyeen dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Wariyaha iyaga magaalada Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar, ayaa mikrofoonka RTN la dhex qaaday shacabka Gaarisa, waxaana uu weydiiyey bal waxa ay la tahay barnaamijkan.
BBI waa warbixin la rabo inay meel marto oo dastuurka wax looga bedelayo, hase ahaatee aan go'aan laga gaarin cidda meel marinaysa inay tahay shacabka ama baarlamaanka, balse ilaa hadda si rasmi ah weli looguma heshin qaabka loogu tallaabo qaadayo warbixinta. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka soo horjeeda in la qabto afti dastuurka wax looga bedelayo. Waxay ku doodayaan in baarlamaanka uu awood u leeyahay in isbedelo lagu sameeyo dastuurka. Hase ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Master Justin Muturi ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in warbixinta dib loogu celiyo dadweynaha. Guddiga dib u heshiisiinta iyo mideynta shacabka ee loo soo gaabiya BBI oo ka kooban 14 xubnood oo uu guddoomiye u yahay senatarka ismaamulka Gaarisa Yuusuf Xaaji ayaa lasoo magacaabay kadib kulankii taariikhiga ahaa ee 9-kii bishii saddexaad ee sanadkii hore dhex maray madaxa mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta. Kulankaasi iyo isgacanqaadkii xigay ayaa meesha ka saaray xaaladii cakirnayd ee xilligaasi waddanka uu ku jiray. Waxyaabaha warbixintan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho ra'iisul wasaare baarlamaanka ka tirsan, in qofkii soo sheega fal musuq maasuq 5% laga siiyo hantida la dhacay ee dib loo soo celiyey, iyo haddii barasaabka ismaamulka uu noqdo qof raga, ku-xigeenkiisa ay noqoto haween. Haddaba fikir ahaan shacabka ismaamulka Gaarisa sidee ayay u arkaan guddiga dib heshiisiinta iyo mideynta shacabka ee BBI warbixinta ay soo bandhigeen?
Arrintan BBI da waxay leedahay advantage, disadvantagena way leedahay. Advantagekeeda waxaa waaye inay soo koobayso qallaasaha ka dhaca inta badan doorashada wakhtigeeda iyo kushubashadii badnayd inta badan the last election wixii dhacay oo dhibaatadii iyo tii kasii horreysay, oo most of leaders oo hadda ku fadhiyaan kuraasta Jubilee ba ha u badnaadeen inay yihiin computer generated, oo dhibkaas ay kumashubashada inay soo afjarayso. Taas way leedahay. Waan soo dhaweyneynaa BBI da inay soo afjarto qallaasooyinkaas. Marka waxaan leenahay, haddii middan shacabka ma loo soo bandhigi oo ma afti baa la qaadi mise baarlamaanka go'aaminaya? Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta, leaderka, haddaan nahay aqoon-yahanka, in loo soo bandhigo shacabka oo shacabka lala wadaago. Shacabkana mugdi badan baa kaga jira ee si fiican loogu macneeyo BBI da iyo waxay xambaarsan tahay constitutionally in loo macneeyo, shacabkana loo bandhigo, ayagana ay go'aan ka gaaraan. Go'aanka uu noqdo mid shacabka u gaaraya, ayna ahayn mid siyaasiyiintu ay usoo huwiyeen. Oo marka markasta ma la aamini karo siyaasiyiinta. Marka shacabka waa in loo soo bandhigo, ay noqoto wax shacabku uu go'aansaday, go'aanna uu ka gaaray.
Laakiin haddana BBI waxay ahaan kartaa xalka keli ee waddanka u ah. Waxaa ku qoran BBI waxaa waye Building Bridges Initiative. Darjaanigii Kenya ay isugu gudbi lahaya ayay nimankan dhiseen. Awal waddanka wuu kala xirnaa, qabiil walba wax buu sheeganaya, waa kii dagaalo ay dhaceen, waxyaalo badan. Marka BBI waxaanba ku dhihi karaa darajaanigii Kenya ay isugu gudbi lahayd ee nabadaynta ahaa ee midnimada ahaa ayay ka shaqaynaysaa oon ka akrin.
BBI anigu waxay ila tahay in ay tahay, maaragtay, jaga u samayn dad qaas ah.
Ma aragtay, jagooyinka ay ka cuslaanayaan, maaragtay, boosaska ay ka heli lahaayeen ay ciriiri ka gelayaan haddii, maaragtay, doorashada la gaaro, haddii aan qorshe la sameynin intaa ka hore. Maxaa yeele, waxaa weeye horta boosaska bannaan waa boos madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. BBI waxay keentay, maaragtay, waxaa la yidhahda ra-iisul wasaare iyo laba ku-xigeen. Marka dadka ee maaragtay ku tartami lahaa madaxweynenimada ama xumaan ay ku noqon lahayd hadday waayaan, sufey boos ku helaan baa BBI loo as-aasay. Saasay ila tahay aniga.
Inkastoo shacabku ay ku kala aragti duwan yihiin, haddana ilaa hadda dowladda go'aan kama soo saarin dhaqangelinteeda cidda loo cuskanayo. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.